Dadka cunaha lama qabanayo dee. Dalku waa xor.
Ma ninkan le meeshan caloosha shaqaystayaal wey, dowladi kama jirto, waxba kama jiraan.
Dee Meeshu de waa argagixiso.
Dalku waa xor walaal dee, dalku walaal yarkaada.
Waa tiim Ciro, waa argagixiso. Markaa ma argagixisaad wax weydiin kartaa?
Walaal yarkaada walaal waan ku siinaya ma ku
Boqorada muur ka gal, ninka waa hadashay, waa lagu dhageystay, muur ka gal ugaas.
Walaal yarkaada dee, walaal yarkaada boqorada, boqorad baa tahay, boqorad baa ku qoran bay karaamaas ka qaadan dee, karaamaas ka qaadan.
muur bay
Waxa horta UK walaal waxa weeyaan horta eeg, anigu wadankaan joogo iyo dalalkaan joogo madaxweynayaasha waa la dhaliilaa, ceeb ma aha. Dowladda waa la dhaliilaa, waa ceeb ma aha, ma garatay? In dalkan walaal Cabdiraxmaan baa noo ballan qaaday annaga, anigu wuri idima xidhxidhayo, ma garatay? Idima xidhxidhayo, idinku istaagi maayo, car hadla idin odhan maayo sidii Muuse.
Okay, ninkii Habar Awale caafimaadka Cirre ka sheekeeya waad xidhay. Cabdimaaligoo leh kooxdii hore waa mujrim, kooxdan dambena waa caloosho shaqaystayaal, Soomaaliyana ma matalaan, annaguna Soomaali baan nahay, wax Somaliland la yirahda ma jiraan, kooxda Hargeysa jooga waa murtidiin. Waxaad leedahay waa ibnu xalaal oo Hargeysa u dhex maraya.
Walaal personal attack qofku maxkamaddu ka furan kara, taas waa wax caadi walaal, eeg adduunka oo dhan ka shaqeeya walaal, laakiin xukuumadda iyo dowladda
Free marka waa Garxajis, isagoo ku dhex noolaan kara Hargeysa.
Walaal may anigu walaal shalayna waan waxayna ka daayaan lahaa xaska, anigu ma caabino walaal, waa qabiile Somaliland baan ku hadlnaa, qadiyad baan ku hadlnaa. Waxa weeyaan walaal shalay tolo markii la xirxiray dadka ka daayaan lahayn, war dadka ha cabudhina.
Somaliland maba jirtuu yiri isagu, wax Somaliland maba jirto hadda yiri.
Wuu aaminsan, wax weyn maaha hadduu aamino, wax weyn maaha. Maxaa waa ninkan inta ummadda u qabtaa ka walaa ka weyn Somaliland maaha hadduu idhaahdo ummadda, hadduu damiir jiro oo inuu damiir jiro, haddaan qabiil waxba lagu qiimeyneyn, ummadda intuu u kacay baa lagu deynaya walaal, intaasaaba lagu deynayaayo ummadda masaakiinta wax siinayey oo qaar badan oo dowladdu ogeyn oo Muuse aanu ogeyn oo Muuse Hargeysa wax way dhakhtar ka weyne kasoo horjeeda wax ka dhacay aanu ogeyn ayuu Coldoon ogaa walaal, uu ummadda wax u qabanayey, uu masaakiinta wax u weydiinayey, uu u ordayey. Dowladdu waxaanay qaban buree Burco u qabtay walaal, yaan la eegin waxa weeyaan kelmadu afkiisa ka yidhi wuu odhan karaa, waa shakhsi weeye, waa bashar weeye. Imsaa Soomaaliya taageersan oo Hargeysa jooga, waxaa loo eedanaya isaga? Annagaa taageersana maca Soomaaliya midnimada u oleynaba, maxaa ka sheekeynaysa? Brin annagaa tegina Hargeysa. War waxaan ummaddan iyo ummaddan adeer Siyaad Bare waxaan cunaha ku dhigay ka daayay dee shalayna maxaan Siyaad Bare u dayn weyn oo waxa weeyaan aanu dhaqaalahay.
Salaamay Cabdilaahi iyo Weysman weyn salaamay. War meesha la idinku bahdilay, naagu idinku caayeen iyo naagta daaradda iskaga baxa, maxaa ka fadhfadhidaa? Waxaan bilaa ixtiraamka ee Ramadaantana xishoonayn.
Naya weji laxooxay, muudgaal muudgaal, weji laxooxa meeshaa soo dhigin.
Dadka walwalanayo.
Waxba inagu dhacay rag iyo
Maxaad codka iga xidhaysaa? Waji laxoox iyo nacnacleena ka xishooda ragga oo
War meesha waa la kaftamayaa.
Naya waa bilaa xishooda leh ragga.
Ukaadiya, muur gala, muurga qolkaanaa la siiya adabsanay.
Raggiin iyo naagihiinuba fayl soo gala.
Carartay, su'aal baan weydiin lahaa gabadha yaa tuuray, seeda carartay. Inaga daaya, waa Rabadaan, waxba isku muuqmuuqno. Cabdullaahi, ma dhamaysata?
Marka walaalayaal waxa weeyaan dowladdan iyo dadkan walaal waxa weeyaan waxaa la hore loogu wadi karaa un in ay dowladdu ay dhagaha faraha gashato, inta dhagaha faraha gashato ummaddan wax u qabato. Hebel baa yidhi u hadla iyo war anigu kama shaq Cabdiraxmaan umanaa dooran, dadka afkooda noo ilaali. Waxaas ceeb weeye, dowladnimona maaha UK.
Waan gartay.
Waxa weeyaan waxaan anigu Cabdiraxmaan kula xisaabtamaynaa ballanqaadkiisii.
Dooratay Cabdiraxmaan inuu argagixisada dalka soo geliyo oo dhammaantiinba wada argagixiso noqotaan oo dadka
Anigu Cabdiraxmaan hadduu inoo
Meeshan macilaad faada UK macilaadka qof baad meegsiinay waa laga dhex hadlaya.
Ama ninkaa Wisman sii, bal ninkaa Wisman baan daya bal sii.
Miisyo ku soo bal.
Argagixisada inaadeer argagixisada
Boqoraday muurgal, boqoraday muurgal, boqoraday muurgal.
In adeer waxa weeye horta aad baan idiin salaamayaa, akhyaarta halkan saaran oo dhan aad baan u salaamayaa.
Ayadana inaga daaya, waa bil Rabadaane.
Ma caytamo anigu, ma caytamo anigu.
Adi kama hadlaya, ku socon.
Inantaasi dee way caytanto, reeray ku socotay, shakhsiyan bay noogu socotay, uma jawaabi karno, waa inan adeertaya, ka daba tegi maayo. Aad baan weliba aan u raali gelinaya iyadu waxa ay tirsanayso, waana mahadsan tahay weliba. Qodobka halkaasaan kaga gudbayaa. In adeer Cabdiraxmaan anaa idhi anaa difaacaya, waa madaxweynihii qaranka, waa madaxweynahaygii, waanu codeeyey, anaa doortay, anigu matalaa jamhuuriyadda, inaan difaaco xaq baanu leeyahay, inaan mucaaradana xaq baanu leeyahay. Anu qabiil kama hadlayo, reerna kama hadlayo. Subeer Awal sharaf bay iga mudan yihiin, waa tolkay, waa reer Somalilaana, karaabiya sharaf baanu hayaa. Laakiin waxaan ka hadlayaa Kulmiyihii qalbadu jabnayd ayaan in yar ka odhanaya. Waxa weeyaan doorashaa la galay,
U jawaabaya UK.
Dhegeyso,
Kulmiye uu galay.
Muurgal boqorada ii gaadha Ninkaa hadle muurka ka gal.
Dhegeyso, muudgal. Muudgal.
Jawaabaya igu xigsii.
Dhegeyso, abid doorashadii la galay cod aan madaxweyne lagaga helin, hore loogaga helin, dibna loogaga helayn, 183,000 ayaa lagu diray Kulmiye. Waa taariikh qoran, waa rikoodh isqoray oo meel yaalla, waana ogaan doonaa, dib uma dhacayso, horena umay dhicin. Waxa weeyaan Kulmiyaha qalbadu jaban tahay al'aan waxay u haystaan Muuse inuu madaxweyne yahay. Cay, aflagaado, ku dhegis, waxaan ku idhi afku ay saacad walba u furan, saacad walba ayuunbay wadaan, laakiin way iska wadan karaan. Madaxweynuhu kursiga wuu gaadhay, wuu ku fadhiyaa, uma baahna buuq iyo qaylo iyo waxaas. Waxa ay qof ay wax yeelayaan madaxweynuhu maaha. Mar hadduu kursigii fadhiyo, qayliya, waxaa doontaan shuba, caytama, waxaa doontaan ayaa shubi kartaan, dhib ma laha taasi. Laakiin muhiimaddu waxa weeye, haddaad Somalilander tihiin, qarannimada waxa wax u dhimaya ee xadka qarannimada inaad ka baxdaan oo aad ka talowdaan maaha mid meesha qabanaya. Kaan anigu idinku haystaa waa taa. Iminka wax allaale waxaa doonto, annagaa Soomaaliya taageeriya, anaa sidana anaad ka galaa, anaa waxaa doontaa shubaysay. Marka waxa weeye
Oo Cabdulaahi ba wuu yiri, teeda say kugu muuqato satuul Cabdulaahi?
Maya, qof kastoo yidhi baan ka hadlaya. Maxaa Cabdilaahi wuu yidhi, maxaa iyagu way yidhaahdeen, sharafta qofka muwaadinka reer Somalilandna kuma jirto inuu wuxuu doono iska yidhaahdo.
UK igu xigsi walaal, Ilaahay.
Marka waxa weeye
Wiseman, Wiseman, Wiseman.
Marka waxa weeye, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Maya, waa ku dhex
Wise man maaha, waa stupid man ninkani.
Aan dhamaysto.
War balukaadi ninkaa caayinine.
Cali,
muurka gal.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto. Meesha ma cilaaj
Jeclaa muurka gala.
Waa darantahay dee nin ragga cay Cali.
Meesha ma cilaaj ma cilaaj Ma cilaaj baa.
Akhlaaq baa
Dee ninka u daaya, ha hadla yaa hadla yaa liig ba maxaa jira Cumar Yuusuf ha dhamaysto.
Maya, ha hadlo, ha hadlo.
Meesha ma cilaaj
Inaad idabsanay muudkayga, raggan anaa hiidka gaadhsiin karaya.
Muud gala.
Haya boqorada muurka gala.
Gala, muud gala.
Idinkaaba muurka galayna. Markuu ninkana hadlo, qof walba waxa hadla, aniga waa soomanaya, rajigayga dhamayn.
Muud gala. Meeshan inaad waxay rabadaan baynu ku jirnaa, ma caytami karno. Anigu waxaan u arkaa uun dad cilaaj ka soo baxsaday inay joogaan. Cay rabadaan qof caytamaya, qof cilaaj ka soo baxsaday un baan u aqaan. Marka waxa weeye, dadku way caytami karaan, waxay doonaan bay odhan karaan, laakiin waxaan idiin
Okay, wisi su'aal baan ku weydiinayaa waxaas oo Cabdimaalig ma la xidhay mise Hargeysa weli dhex joogaa?
Waad weydiin kartaa, waad weydiin kartaa. Coldoon lama xidhin maya. Coldoon waxaa loo xidhi waayey waxa weeyaan, waddanku inaad waa free speech, qofku wuxuu doonu odhan karaa, wuu hadli karaa, wixii aan shakhsi cay ahayn, shakhsiyadda madaxweynaha ama naagtiisa ama jananka ciidamada ama qof Ama adigaaga haddii wax lagaa sheego waad dacweyn kartaa, waa sax taasi.
Freedom speech miya?
Qof baad wax ka sheegtay.
Hadda miyaanu lahayn dowladnimada lama dhaliili karo? Annaga meelu imika noo sheegay.
Qof baad
Maya, waa meel fiican buu baasha ka tuurayso. Freedom speech weeye baa tiri.
Free speech weeyaan. Qofku madax shakhsiga qofka un baan wax ka sheegi jirin, laakiin dowladnimada uu dhalin.
Sawirka Siyaad Baraan soo saaraya khayriidda haddaan ku dhajiyo, xor baanay sooma?
Sawirka Sawirka Siyaad Barre maya, maya.
Cid ila hadlaysa ma jirto.
Wixii Soomaaliya ku saabsan weli maanu kala bixin, maanu kala qaadan dowladnimo saxa, maanu aqoonsi ma helin.
Qolan Garxajis Absolute bay soo qoreen, waa
Saani umaanu kala bixin weli. Wixii Soomaaliya ku saabsan meel bay nagaga xidhan yihiin iyagu, laakiin adduunyada kale haa, waad soo qaadan karta. Trump baad ku dhejin karta, Donald Trump. Maalintan aqoonsi qaadano
Siciid Cabdilaahi Deni sawirkiisa haddaan soo qaada ka waran.
Maalintan aqoonsi qaadano, Siyaad Barriyo Deniba waad ku soo dhejin kartaa iyo Firdhiyaba.
Maya, Siciid Cabdilaahi Deni haddaan soo qaada ka waran, nin Soomaaliyeed oo dhow baa Trump ahaa, waa fog yahay. Siciid haddaan soo qaada ka waran oo ku dhajiyo khayreed, xor baan.
Dee Inaadeer, Soomaaliya soo maaha Siciid Cabdilaahi Deni? Soo Puntland maaha? Puntland soo Soomaaliya maaha?
Waa Puntland. Waa xor soo maaha.
Waa Soomaaliya, waa dadkaanu ishayno weli, waa dadka aanan kala bixin ee isku haysano dowladnimada, inaanu dowladdayada gaar aynoo ahaato oo aanu la soo noqonno xornimadeedii hore nagu haysta.
Marka freedom speech waa inta Isaaqa un baa ku hadli karta, Habar Awash iyo Habar Jeclada.
Maya, maya, qof kastoo reer Somaliland, qof kastoo reer Somaliland waa free speech, aan ahayn inaad qof shakhsigii shakhsiyadiisa wax ka sheegto, sida Ciroo kale, adigoo kale, anigoo kale.
Ah, personal.
Ha, personal attack inaana jirin weeyaan. Marka wixii kale waa sax, aad baan ku
Cabdimaalig waa free weeyaan, waa xor.
Ka yara baxayo.
Halkaas waxba yara baxay, halkaa ka yara qaata doono.
Qaado waaye inaad.
Okay, waa mahadsantihiin. Ninka odayga maxaa waa si fiican
Warde Axmedow, anna waa soo qaday iyo dhow sawirka Cabdullaahi Deni waa soo qaday, khayradda igu soo dhaweysay.
Way waad keeni kartaa. Imika wuxuu ku leeyahay wixii Imika isaga ninkani isaga maxaa isku hadalkiisu waa iska hor imanaya, dhinac laala dhinac loo raaco male.
Wadanku waa freedom speech.
Wuxuu ku leeyahay Siyaad Barre oo wixii Soomaaliya maana kala bixin oo ma sugi kartid buu ku leeyahay. Coldoon muxuu ka hadlayay? Coldoon.
Coldo wuxuu ka hadlayey ma Etoobiya ka hadlayey mise wuxuu ka hadlayey maashi? Coldo wuxuu ka hadlayey Soomaaliya iyo Somaliland buu ka hadlayey. Wuxuu lahaa maxay inay Soomaaliya anagu Soomaali baan ahay, Soomaaliya ahay, nama matalaan maxay
Wax Somaliland la yidhahda ma jirto yiri.
Ha, wax Somaliland ma jirto buu lahaa moogta. Ma taas waa taa. Ta kale xorriyaddan uu sheegayena inamo yaryaroo haddaan u daynaba Rashiid Gaaruf haddaan iska daynaba oo dhinaad cir wax ka sheegayba. Inamo yaryaroo kale waxaa jiray oo ilaa saddex ahaa TikToker ahaa oo Cabdikariin Maxamed Mooge, Cabdikariin Axmed Mooge dhaliilayey, waxqabadka ku dhaliilayey, halka waxba nooma qaban annaga waddada noo qabo oo isagu iyo hadal soo bandhigayay.
Anagu arrin ku hadlayna mooga ma hadlay Walaalo.
Dee waa dowladdeesu, waa dowladdii le dowladda xidhay.
Waa dowladda hoose, dowladda sare Xasu keenay.
Waa yar baa xidhay, dowladdii baa xidhay. Dowladdii baa xidhay.
Galdee.
Waar Suudaan Cabdullaahi dowladda xidhay.
Cabdullaahi oo liidka ku gaadhaya muurka gal ugaas.
Waa Jeelka ma dowladda hoose ma jeel bay leedahay? Jeelkii dowladda dhex ma lagu xidhay nina asluubta mana xidhin ninka waalanag. Markaa dowladda xidhay, sharcigaana xidhay. Ma fahamtay?
Ma degraxsku dowladda waxay u yaqaaneen markay iyagu qabsadeen, waagi hore dowlad ma jirin soo.
Markaa maxaa inay Ahaa, inay hadduu qabiil yahayna Cabdikariin Axmed Mooge nin Garxaysa weeye. Hadduu dowladda yahayna dowladdu ka tirsan yahay, dowladda hoose, dowladda waa xukuumaddu weeyaan, wax weeyaan waa dowladduno boolis, hal boolis ma wada leedahay, boolis iyo hal jeel ba wada leedahay. Marka laa sharciyo kala duwan ma laha moogta. Maad markaa qorxitilqoolna dee xataa iyagaa odhan lahaa haddii xataa ku khaldamo markaa uu xidhayba isla saacaddaas odhan lahaa war sii daayo xorriyatul qowl weeyaan, lama xidhan wala sii dayn lahaa moogta. Maad laakiin nimankaas 3 wiig iyo 4 wiig waxba xidhnaa ku hareere oo dowladdu daawanayso ku xidhnaa jeelka Hargeysa. Marka taas ka leh maanta ugu dambeysay inay bahalkii muxuu ahaa Liibaan Cadaala Hargeysa dhexdeeda qoryo ku sito, qoryo ciidan askara ilaalinaya niman xiran oo qoryasita.
Waa nin Sarkaal hadda lima cadda, waa nin sarkaal wey lima cadda.
Qoryuu ku dhex sita, waa run, khayr suuqu dhex barta ku maray isagoo la waardiyeynay.
Waa Waa sarkaal UK lima cadda.
Barta suuqa marayay moogta.
Goormaad saraakiisha noqotee? Soo idinkii buurta ku jira xarka goormaad saraakiisha Cabdilaahi, Cabdilaahi, wallahi Cabdiraxmaan uma jawaabi kara.
Ma u kaada Cabdullaahi hadhow waad ka jawaabaysaa hadduu sarkaal yahay, adaa noo sheegi
Cabdilaahi anaaba u fadhiya Cabdilaahi. Ku soco ninka
Maya boqorada sug bal, sug bal ha dhameeyo Cabdi, sug ha dhameeyo.
Maalinta anigu cidba lama hadlay moogta, waxaan warbixintaas uma sheegaya moogta.
Maya Cabdimaalik, maxaa tiri qoryaha uu suuqa dhex marayay sabab?
Suuqa Hargeysu joogay, weliba suuqa dambe iman kara, xagga kale ma iman karayo suuqa intan xagga calaamada eryadaas ahayd moogtay. Markaasuu wuxuu watay ciidan buu watay, ilaa afar nin shan nin buu watay security oo markaa maxaa inay qoryasitaa ay watay. Marka dalkii dhammaa loo dhiibay.
Yuu ka baqayaa marka?
Wadankaas de waxa ina yaroo TikToker oo maaragtay dadka reeraha ka soo caayi jiray social media ayaa maanta maxaa Hargeysa dhexdeeda ku wata, maxaa ciidan ku wata, ciidan ku samaystay. Marka hadda waa jabhadii JDC unbaa Hargeysana ka jirtaan malaynayaa. Dowladda markaa horumarka ay ku sheegayaan iyo dowladdii inay xorriyatul qowlku wax yahay waxyaaba aad la yaabaysa dee waxaasa ka mid ah.
Horumarkii masaas isu bedelaa leeda.
Horumarka waa saas. Xataa waxyaabaha jira waxaa ka mid ah Ciroo kale maalintii maxay Liibaan Cadaala imika inaad meesha lagu kala baqay, lagu kala adkaaday oo nimankaa Garxayskayga la fog maaragtay dee meesha aan dowlad ka jirinoo maafiya qabsata. Waxaa ka mid ah maalintii Liibaan Cadaala laga celiyey airportka laga celiyey, Dubay laga celiyey, waxaa jirta niman askara oo ciidankii qaranka xidhay oo dareeskii xidhay oo qoreysita oo cirra Hargeysa dhexdeeda ugu hanjabay.
Anaaba hayaba Videoga iyagoo le uu soo degay.
Hargeysa dhexdeeda ugu hanjabay, Hargeysa dhexdeeda ugu hanjabay oo la Cirra wallahi bartaas kaa tuganaa dhakadan kaa toganaa Cirra ku yidhahdaan moogta ma fahan.
Kuwa ciidan qoryaha wata ha.
Markaa dama dowladda ka jirta dalkii waxyaabahaasoo midho weeyaan. Marka kuwii lahaa dalkan dalkaasoo kaa togana maanta Liibaan Cadaaladu soo degi waayo, kuwii kuwan maanta la socdayna waa iyagii moogta ma fahan. Markaa dowlad kama jirto, yaan isku dowladinin ninkaa Cirrada maaragtay reerkiisa iyo meesha waxa maxaa inay system waxa lagu maamulaya dimuqraadi wax ma jirtee ninkaasina codoonna waa nin reerku
Idinka maxaa idiin talaa hadday sidaa waddanku noqdo?
Annagu annagu balan bigaygu waa nagu yaalo.
Dee maad maqlaynin. Cabdiraxmaan oo iminka maad maqlay, wuxuu yidhi dowladda Garxajis buu madaxweyne u yahay, laakiin idinka madaxweyne idin maaha. Eeg hadda madaxweynaha laga sheekaynayaa in adeerkii baaba naaw qolka imikadan ninkan Cabdilaahi baaba caddaynayay oo aniga igu le maxaa la dhahaa Cero madaxweyne kumaaha, Muuse madaxweyne kuwa.
Dee wakaas
Dalku laba madaxweynuu leeyahay, wax Somaliland la yidhaha ma jirto.
Dadka islaamka buu madaxweyne u yahay Cabdiraxmaan, dadka islaamka.
Ma laakiin Axmed
Yaa gaalaha marka adaa gaalaha oo argagixiso ahbe, ma argagixiso buu madaxweyne u yahay? Ma madaxweyne argagixisada?
Boqoradda ay kaa
Ilaa sumaya.
Cabdilaahi iyo Cabdilaahi iyo de ninka Cabdilaahi waa iska ruwaayay.
Cabdullaahi gabadhu waa challenge kula jiraa. Cabdullaahi ma gabadha challenge?
Cabdilaahi
Boqoradda ay kaa
Cabdilaahi Aniga iyo Cabdilaahi sukaya daaya.
Cabdilaahi loo qaado ma jiro, laakiin ninkan waa ismaan. Boqoradda yarisho Cabdilaahi baan ku diinaya. Cabdilaahi ninkaas shaqaana Cabdilaahi baan ku diinaya.
Anaa garanaya Cabdilaahi.
Waad qaadatay, qaadanaya UK.
May Axmed baa su'aal weydiinaya.
Ninkan waa ismaan baa weydiinaya anigu yidhi ciidanka maaragta dowladda ka hadlaya moogta yidhi.
Axmed, su-aasha baa la weydiinaya, su-aasha ka jawaab horta.
Su'aal baan ku weydiiyey Axmed, walaal, su'aal baan ku weydiiyey.
Aniga Cabdilaahi aniga igu daaya.
May usoo noqonaysa Cabdullaahi ku
Boqoradda iga dhac marka hore tahay.
Cabdilaahi ku daaya.
Axmed, su'aal baan ku weydiinaya. Ii kale
Kaa dhacay inta Soomaali xumada iyo afkaa qarriban qarnuunkaa wado. Wallaahi runtaa.
Cayda naga daaya boqoradii Cabdullaahi ba muur bay gelinaya.
Maya, maya, Cabdilaahi anaa fadhiya ma hadli karo.
Haye waayo muurgal ha hadle, markuu soo hadlo u hadalo.
Axmed baan su'aal weydiinaya kad. Axmed, su'aal baan ku weydiinaya. Horta Axmed, oohintan oohin baa ka horreysay marka runta laga hadlayo. Inta qof oo Garxajisa oo aan wax dembi aan lahayn oo xabsiga loo taxaabay.
Maxaa kaa galay adiga? Maxaa kaa galay?
Horta ii kaade, anigu Garxajis baa ii kaade.
Arood baad waar joog.
Naade walaal, UK Khaatumo State maba aaminsanidine, Somaliland baa tihiin, maxaad Khaatumo?
Anigaas waa Mareexaan, dee Mareexaan baan nahay annagu.
Waa dhexdhex buu ka yidhi
No, waa Daarood, waa Daarood, Daaroodow meeshan Isaaq baa ku googoosanaya. No, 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 no.
Anigu
Waar no, no, waar waa bilaa Garxajis, waa bilaa
Waa lagaa gar leeyahay.
Dee waa UK, waa ninku qolku
Dad Isaaqaa meesha ku wada hadlaya, ka bax adigu.
Miyaynu faalin
Maxaa badda ku soo geliyey? Yaa ku soo geliyay adiga badan? Wallaahi muudkaad gelaysaa, bilaahi muudkaad gelaysaa, juuqina aanad odhan karin. Haddii kale anaa kula googoosanaya adigana.
Arma qaadi karaa aniga, anaa hadlay, iska daa. Abti. Abti mudgal.
Carba nin kale ha hadlo.
Abti, abti mudgal, anaa hadlay, iska daa.
Anaa bilaa abtiyo galmudka, anagu abtiyaal baanu leenahay, abtiyaal Waxaan reer mala miyaa?
Iyo kale abtiga oo asaa wala hadlay boqoraday waad.
Daaroodka muu sheeganaya ninkani?
Iyo kale
Magarxajis aslaba.
Ay qorada daa ugaaska, daa ugaaska, daa ugaaska, warkaa galay.
Dee maxaa reer maya?
Garxajisaan daaro ilmaha Garxajisaan khaldan.
Hayi walaal.
Isaaq baad moodaysaa.
Ma hadlaa.
Isku damqanayaan.
No, hablaha cadaabta.
Haa, isku damqanayaan, sax.
Waa isla hartiyay ku soco
Qosli kara waa soomala.
Waxaa sameynaa mataqaana horta waxa weeye, Axmed walaal, middaa kuu sheegaya. Axmedow, horta walaal qalbadaa ku jaban, miskiin miskiin dhalay baa tay kowdhe. Halkaasaad soo fadhiisanaysaa.
Ku darso